Hadda ayuunbay lidhbadu godka ay ka soo baxaysaa. Halkan aanu ku sugannahayna waa bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Boqolaal qof ayaa halkan isu soo xaadiriyey salaadii horeba, kuwaasoo doonaya in ay ka qayb qaataan ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa ee uu ku baaqay duqa cusub ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Sidoo kalena gaadiidka dowladda hoose ayaa halkan lasoo tubay oo iyaguna halkan jooga. Boqolaal dhallinyaradaasi ka mida ayaa iyagu halkan ku sugan. Cabdikariin Axmed Mooge isagu waxa uu dhigayaa khumdadda ayuu dadka u sharaxaya.
Waxaan doonayaa anagu hawsha inaan hore ka gallo. Marka inaan calaameesha noo calaamaysan inaanu galaan doonaynaa.
Gala soo meeshiina ma garanaysaa?
May, nalama sheegin. Nalama sheegin.
Waxaa ka mid ah dadkana hadda iminka leynkay taagan yihiin. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maxaa saaka u soo kalaadeen?
Aad baan u soo dhownahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan usoo kala hanay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga u shaqayno oo aanu annagoo Somteela matalayna oo muwaadiniina oo shaqaalaha ayaan usoo kala hanay inaanu dhulka xaadhno, dooxayaga bannaysano, nadiifinno, carruuraha iyo ehelku noogu ciyaaraan oo aanu kudaafadda ka dhammayno, insha Allah.
Aad baad umahadsantaha. Cabdikariin Axmed Mooge, duqa Hargeysa, isagu wuxuu bixinayaa waa midkii ugu dambeysay, isagoo dadka u sharaxaya qaabkay u gelayaan goobta. Bartamaha Hargeysa ayaanu dhex taagannahay, dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Goordhow ayay hawsha si rasmi u bilaabmaysaa. Boqolaal qof ayaa halkan soo xaadiriyey si ay uga qayb qaataan ololaha duqa caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanku ay ku baaqeen ee ay doonayaan in caasimadda Hargeysa ay ku nadiifiyaan. Waxaad mooddaa in dadku salaadii horeba ayse soo abaabuleen, islamarkaasna ay doonayaan inay ka qayb qaataan ololahaasi. Wararka ku saabsan oo idinla socodsiin doona.